Maxkamad ku taalla magaalada Birmingham ee dalka Ingiriiska ayaa shan wiil oo Soomaaliya maanta ku xukuntay 120 sano oo xadhiga, oo ka ugu badan xadhiggiisu noqonayo 31 sano, halka ka ugu yarna xadhiggiisu noqonayo 21 sano. Fahmi Daahir, Mustafa Cumar, Shira Cilmi, Cabdiraxmaan Diiriye iyo Cabdiraxmaan Yuusuf ayaa lagu helay dembi ah in 2018-kii ay dileen Allaha u naxariistay Cabdiraxmaan Abubakar oo ahaa 24 sano jir ganacsada ah, dhalash ahaana ka soo jeeda dalka Liibiya. Marxuunka la dilay ayaa ku sugnaa meel beera oo lagu nasto oo ku taalla isla magaaladaasi, waxaana u geeriyooday rasaasta oo caloosha kaga dhacday. Sababta dilkan keentay ayaa lagu sheegay in marxuunku ka tirsanaa kooxda ay wiilashani ka tirsanaayeen oo lagu magacaabo Barbakiyo, balse uu iskaga baxay kadibna dilkaasi ay ku beegsadeen. Dhallinyaradan Soomaalida ah ee la xukumay ayaa ka ugu weyn da'diisu waxay ahayd 27 sano jir, siday warbaahintu tabisay. Inkastoo dadka qaar kiiskan ka hadlay ay ku doodeen in dilkan ay ka dambeeyeen dad soo adeegsaday wiilashan Soomaaliyeed. Axmed Saki Ibraahim, telefishinka CBA, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.